الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Casharkii shalay waxaynu soo qaadanay nawaasikhda ama waxaa la yidhaahdo alcawaamil adaakhila cala almubtada'i waalkhabar, cawaamisha macnaha waxyaalaha shaqaynaya ee mubtadaha iyo khabarka gelaya ee xukunkii nasakhaya mubtadihii khabarka u lahaa. Waxaanu shalay noo soo sheegay inay yihiin halaathatu ashyaa. Wuxuu yidhi kaana iyo ka labaadina wadanantu wa akhawaatuha. Marka waxaynu ka soo baxnay qeybtii u horreysay oo kaana iyo akhawaadkeed ahaa. Marka kaana iyo akhawaadkeeda waxaynu waa mise ficil baynu nidhi? 13 ficil. Sidan waxaynu u qaybinay kaana wa akhawaatuha, ina wa akhawaatuha, wadanantu wa akhawaatuha. Misaynu qaybinay saddex qaybood. Maxaynu nidhi? Maa yarfacu almubtadaa wayansib alkhabar, wamaa yansib almubtadaa, wamaa yansib almubtadaa waye khabar cagsu kaana iyo wamaa yansibuhuma. Waaye waxaynu marka ka soo baxnay maa yarfacu almubtadaa wayansib alkhabar, waa 13-kaa ficila. Markaa uu inoo tiriyey kaana wa amsaa wa asbaxa wa adxaa wadalla wabaata wasaara walaysa wamaa zaala waman fakka wamaa fati'a wamaa barixa wamaa daam. 13-kaa ficil markuu ina lahaa iyagoo maadu ka sheekeeyey wamaa tasarafa minha, wixii ka farcama oo min mudaaricin wa amrin, iyaguna sida maadiga unbay u camal falayaan. Marka si kale markaynu maxaynu u qaybinay haddana marka loo eego tasarufka iyo tasaruf la'aanta, imisaynu markaa u qaybinay? Haye, maa yatasarafu taaman wamaa yatasarafu iyo wamaa laa yatasarafu. Maa yatasarafu tasarufan taaman imise ficil baynu ka dhignay? Toddoba ficil weeye. Laysa toddobada ka horeeya, yani mudaaric baa ka imanaya, amar baa ka imanaya, sida maadigu uu mubtadaa u rafcisanayo, khabarka u nasbinayo, iyaguna u shaqaynaya. Wamaa yatasarafu tasarufan naaqisan maxaynu ka dhignay? Afartaasi maxay ahaayeen? Zaala iyo wa akhawaatuha ba la idhaha. Afartaadi zaala wamaa zaala waman faka wamaa barixa wamaa fati'a, dee daba mudaaric baa ka yimaada, ism faacilna uu ka yimaadaa, tasarufkood laakiin mid dhammaystiran oo sida toddobada hore maaha. Qaybta saddexaad waxay ahayd wamaa laa yatasarafu tasarufan aslan, wamaa huwa biitifaaqin wamaa huwa biikhtilaafin bay u qaybsamayaan. Oo waxa weeyaan laysa waxa ma tasarufto, waxba kama yimaadaan wax mudaarica iyo amar iyo shuqulkuma leh. Daamana sida saxiixa iyaduna ma tasarufto. Amaa daama yaduumu waa daama taamaa la idhaha oo aan tan khabarka qaadanaysaan ahayn ee dawaamku ka imanayo. Daama yaduumu dee mudaaric baa ka yimid, dawaaman master baa ka yimid, taa taamada taama la dhaha macnaa waa taan khabarka qaadan weeye. Halka maanta insha Allah waxaan ka gelinaa qaybtii labaad oo waxa ina wa akhawaatuha. Si kale haddii loo dhigo hadda dee sida saddex baab ajrumiyu inoogu sheegay, waa markaynu saddexdaa u qaybin lahay maa yarfacu mubtada wayansibu alkhabara, wamaa yansibu almubtada wayarfacu alkhabara, wamaa yansibuhumaa, waa min xaysu alcamal. Marka loo eega nawaasikhdu shaqaday qabanayaan iyo camalkay qabanayaan baa saddex loo qaybiya. Ama haddii looga biictibaari waxa weeyaan daati nafahantooda haddii loo ego, labay u qaybsamayaan: wax waxa weeyaan afcaala iyo wax ficila iyo wax ismi ah. Kaana iyo danna iyagu afcaal weeyaan, ama ina wa akhawaatuha xuruuf weeye. Ina wakhawaatuha iyagu xuruuf weeyaan, ficil maaha. Wuxuu markaa sheekhu ui wa ama ina waakhawaatuha fainaha tansibu alisma watarfacu alkhabara, wahiya ina waana walaakina wakaana walayta walacalla. Taqulu ina zaydan qaa'im walayta camran shaakhisun wama ashbaha dalik.
Wamacnaa ina waana litawkiidi walaakina lilistidraaki wakaana liltashbiih walayta liltamani walacala liltaraji watawaquf. Wuxuu sheekha waxau yihi ina iyo akhawaadkeedii. Wa ama ina wa akhawaatuha ay nadaa'iruhaa fi lcamali. Akhawaadka walaalnimada waxaa loo jeedaa way camalka kala mid ah shaqada. Fa inahaa ina iyo walaalihiya tansib lisma, ismigii bay kordhabaysaa, wa tarfacu lkhabara, khabarkana way godanaysaa. Wa hiya ina iyo akhawaadkeedu ina weeyi oo hamsada la hoos dhabo bikasri lhamza, wa anna weeyaan bifadli lhamza, walaakina weeyi, wakaana weeyi, walayta weeyi, walacalla weeyi. Waa lix xarf weeyaan, iyagu xuruuf weeye ina akhawaadkeedu: ina wa anna walaakina wakaana walayta walacalla. Mid kasta macnahay leeyihiinna wuu inoo sheegi doonaa sheekhu raximah llahu tacaala. Waxaad odhanaysaa ina zaydan qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay. Ina waa taa tansibu lisma tarfacu lkhabara, zaydan ismuhaa weeyi mansuubun, qaa'imuna khabaruhaa weeyaan. Walayta camran, Camar shaakhisun miyuu ahaada mid xaadiroo jooga, ay xaadirun. Alla Camar miyuu ahaada mid xaadiroo goobta jooga. Layta waa xarfu tamani weeyaan, tansib lisma tarfacu lkhabara, camran waa ismu layta weeyaan mansuub, caalamatu fatxada weeyi, shaakhisuna khabarkii weeyaan. Wuxuu markaa sheekha uu ka hadlayaa maxay macnahoodu noqonayaan mid walba, maxay faa'iideeyaan. Ilaan kelimada markuu inoo qaybinaya ama kalaamka midka hadal la yidhaahdee uu qaybinaya ila ismin wa ficlin wa xarfin, xarafkoo jaa'a limacnan, xarafka macnuu leeyahay, macnuu faa'iideeya, ujeeduu leeyahay, ma xaraf aynuun dee la qoriya qudha maaha. Marka markaynu ina wa akhwaata waa xuruuf weeyi, ee xuruuftana waa xuruuftii dee jaaad limacnan, macnay faa'iideysaa iyo ujeedday leedahay, mid kasta macnahoodu inuu sheegaya. Wa macnaha ina wa anna, ina iyo anna macnahoodu litawkiidi weeyaan, waa litaqwiyati, xoojin weeye. Waay oo waxay markaa xoojinayaan taqwiyatu waxaa la nisbatu lkhabari lilmubtada'i, khabarkoodan nisbada ama tiirinta loo tiiriyey mubtadaha loo tiiriyey ayay xoojinayaan. War adag in warkaas ina zaydan qaa'im. Marka xarfu tawkiid macnaha waxaa laga wadaa marka waxa weeye khabarka qiyaamka oo qaa'ima, qiyaamkaasi taagnidaasi loo aaneeyey ama loo tiiriyey Zayd loo tiiriyey, warkaa aad leedahay hebel baa kacay bay xoojinaysaa. Laakiin haddaad zaydun qaa'imun tidhaahdo taqwiya markaa ma jirteen. Ina zaydan qaa'imun, ina allaha gafuurun raxiim, ilaahay waa la dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye. Warku war xoogle weeyi oo ilaahay nisbada loo aaneeyey maaragtay makfiradaasi iyo raxmaddaasi war adag weeye, shaki shaki ma leh. Marka ina iyo anna mid kastaa tawkiid bay fadhisaa. Dalika biana allaha huwa alxaqu, dalika biana allaha huwa alxaqu, xaqnimadaa ilaahay loo tiiriyey inuu xaq yahay warkaas bay xoojinaysaa annaduna. Dalika biana allaha huwa alxaqu. Marka tashbiih muxuu ahaa tawkiid macnaa attaqwiya weeye, waa xoojin nisbatu alkhabari lilmubtada'i, khabarkaasi macnaha ismiga loo aaneeyey ele ina zaydan qaa'imun, ila waxaa Zayd wuu taagan yahay, Zayd waxaa loo tiiriyey oo loo aaneeyey oo loo nisbeeyey qiyaam. Marka qiyaamkaa loo nisbeeyey ee layuu taagan yahay ee warkaasi dee la warramay inuu xoog leeyahay ay faa'iidaynaysa. Waay oo waxay markaa yidhahdaan haddii marka waxa weeyaan qofku khabarkan uu munkir yuhu diidan yahay, har Zayd wuu yimid, ma iman, wuu yimid, safarkii uu ka yimid, wuu yimid, uu munkir uu yahay, markaas ina zaydan qaa'imun, ina zaydan qaadimun, Zayd wuu yimid. Marka dee qofka hadduu munkir yuhu diidan yahay, isagoo og uu diidan yahay, waxay markaa yidhaahdaan waxaaba dee xagga marka luqadiyan waxaa waajiba Tawkiidkaas in lala yimaado, ina zaydan qaadimun. Waay, hadduu shaaki au yahayna waxay dhahdeen in la tawkiidiya iyaduna way wanaagsantahay. Hadduu ka shakisan yahay tolow muu yimid mise ma iman, markaas ina zaydan qaadimun wuu yimid. Haddii waxaase yidha khaalid dihni au yahuuno aanu waxba ka shakisanayn, munkirna aanu ahayn, dee in loola yimaadaa waa cabath bay yidhahdeen ay yidhahdeen luqawiyiintu. Hadduu ninkani ku kalsoon inuu joogaba hadduu og yahay, munkirna aanu ahayn, aanu shakisnayn, dee waxaad ina iyaga ugu towkiisood arrin dheeraada faallo dheeraada keentaa waa laga habboon yahay yidhahdaan. Marka labada waa isku mid. Wa macnaa ina wa anna litawkiidi, laakiin inana hamsadeeda hoos dhaban, annana hamsadeeda kor dhaban. Waxyaalaha lagu kala garanay dee waxa jira dee mawaadiic bay kala leeyihiin, oo goorma hamsada la hoos dhabayaa, intee meelood, intee hamsada la kor dhabayaa, mawaadiic bay lagu kala garto, oo mid waliba in hamsada loo hoos dhabo, in loo kor dhabo iyo maxaa lagu kala garanaya, waxbaa lagu kala garto mawaadiic insha Allahu tacala dee kutubta dambaynu ku ogaan doonaa. Oo annada iyada waxbaa ka horeeya, annada haddaan wax ka horeynin anna layskama idhaahdo. Halkaa marka walaakina lilistidraak, laakina waa istidraag, waa in macnaha waa ka daba tegid, war la soo sheegay baa laga daba tegaya. Waxaan la idhahdaa isaalatu maa yudanu min kalaamin saabiqin, horeeyey malaha aad ka malaysay in meesha laga qaadi weye. Isaalatu maa yudanu min kalaamin saabiqin, hadal horeeyey malaha loo maleeyey ayaa meesha laga tirtiraya. Maalan waxaa tidhi zaydun jaahilun, ama ninka hebeli waa waxa weeyaan muxamadun jaahilun, jaahil wey. Marka haddii lala hebel waa jaahilo wax ma yaqaano, waxaa la daninayaa oo loo malaynayaa inuu ninkaasi wanaagsanayn, uuna cibaadada ku fiicnayn, uuna salaax lahayn baa la moodayay. Markaas lakinahu saalixu, hase ahaatee waxa weeyaan waa saalix, wuu wanaagsan yahay. Ma arkaysaan? Isaalatu maa yudanu min kalaamin saabiqin waaye. Wax kaloo rafcu maa yutawahamu hubuutuhu aw nafyuhu. Halkaa markaa markii la yahay muxamadun jaahilun ayaa waxaa loo malaynaya warku mar hadduu jaahil yahay ninkaas waxaa ma arag, nin hagaagsan maaha, lakinahu saalixu. Ila nin jaahilo haddana saalixo wanaagsan baa jiro, oo cibaadada iyo akhlaaqda ku wanaagsan baa jira oo haddana aan aqoon lahayn waaye. Waxaa kaloo markaa waxaa ma la idhahdaa sidii la moodayey waxa weeyaan hadday si kale ay tahay waxaa lamida waxaa tidhi muxamedun saalix ama zaydun caalimun, ninka hebel waa caalim wey. Waxaa la moodaya markaa maxay hadduu caalim yahay inuu saalix u yahay, lakinahu hayru saalix, hase ahaatee nin wanaagsan ma aha, salaaxa iyo cibaadada kuma fiicnaanin, hadduu doono burcada weeyaan. Ma arkaysan? Lakinahu hayru saalix, sidii la moodayey oo haddii lala hebel caalim weeye inuu saalixna yahay la moodayey unbaa istidraag oo tacqiib waxaa la yidhaha hadalkii laga daba keenay isaalatu maa yudanu min kalaamin saabiqin. Hadalkiisa hore lahaa ninkani waa caalim ee la mooday inuu saalix yahay, lakinahu hayru saalix, sidaas oo kale. Marka wuxuu leeyahay walaakina lilistidraaki, saasay macnaheedu noqonaysa. Wa kaana litashbiihi, kaanina tashbiih bay faa'iideynaysaa. Tashbiih waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan mushaarakatu amrin liamrin baa la yidhahdaa. Mushaarakatu amrin liamrin, arrin arrin lala wadaajiyey oy wadaageen. Ama waxaa la yidhahdaa ilxaaqu naaqisin bikaamilin, naaqis mid naaqis ahay oo dhinaay oo mid dhammaystiran la haleeshinay. Waa tashbiihu markaa labada macne ayuu markaa faa'iideynaya.
Oo haddaad tidhaahda waxa weeyaan kaana zaydan asadun, kaana zaydun, kaana xarfu tashbiih, ismigeedaa ay gashay ayaa waxaa lagu shabahayaa oo loo egeysiinaya khabarka oo Zayd ah, oo macnaa mushaarakatu amri liamrin waxa weeyaan Zayd ayaa waxaa lala wadaajiyey asadkaasi fii macnan, macnaa ayaa lagu wadaajiyey. Waa shajaacada, waa aljaraa'atu weeyaan, dhiirida. Ila libaax waxa la waxa qof walba waa libaax qofkaas, macnaha waxa weye waa wax dhiiran oo maarata aan gabanin. Marka mushaarakatu amri liamrin, mushaarakatu zaydin lilasad ba waxay wadaagaan fii macnan, wahuwa aljaraa'atu wa shajaacatu. Ma arkaysaan? Way marka qaar waxaa la odhan karaa ilxaaqu kaamilin, ilxaaqu naaqisin bikaamilin, kaana zaydan badrun. Zayd waxaad moodaa dayax 14aada la moodaa. Marka dee xagga marka la eego de fi lidaa'i, marka iftiinka markaa la eego, waxa asal ku ah waxa weeye dee badriga waxaa la idhahdaa waxa weeyaan kaana zaydun badrun, waxaa la markaa dayaxu markuu 14aad uu yahay, markuu ugu iftiin badan yahay, waa ninka waxaaba la moodaa dayax 14aada iftiinka iyo siduu iftiin u dhalaalay. Dee xagga diyaha iyo iftiinka marka la eego, ilxaaqu kaamilin, ilxaaqu naaqisin bikaamilin waa Zayd weeyi, laakiin kaamilkiina dee xagga iftiinka ku xoog badani waa dayaxa weeyi. Si kasta markaa macnaha mushaarakatu amri liamri fi lmacnaa, macnahay wadaagayaan dee waxa weeyaan maalan haddii markaa dee la idhaahdo zaydun waxa weeyaan kalximaari, ninkani waa dameer oo kale. Ya marka waxaa la wadaajiyey ninkii hebel ahaa iyo dameerkii baa iska ayaa la iskala mid laga dhigay. Waa fi lbalaadati, balaadada iyo dameerka wixii doqonnimada loo nisbeeyaan, ya waa doqon baa laga wadaa moogta. Balaadadii iyo waxgarasho la'aantii iyo dameerkaas ka qaylinayo kale unbuu la mid yahay. Markaa dee kaanana waa xarfu tashbiih, oo waa xarafka loo adeegay kutusaya tashbiiha in laba shay laysu egeyso, laysku shabahay, macno ka dhexeeyana laysugu shabahay. Oo de huna markaa waxaa ah anigan hadlayaa mushabih baa noqonaya, kii wax ku shabahayay. Haddaan idhaha zaydun kaana zaydan asadun, wa mushabbahun mid loo egeysinaya waa Zayd wey, wa mushabbahun bihi ka isagoo asalka ku ee wax lagu shabahayo waa asadka weeyaan. Ya waxaa kaloo markaa wejhu shabahi ee maxay iska shabaheen? Wejhu shabah macnaha waa maxay? Wejka iyo dariiqa iska shabahay iskaga mid yihiin waa maxay? Ama waa fi lbalaadati ama waa fi ljaraa'ati. Haddii la hebel waa libaax oo kalena dee dhiirida iyo shajaacada iska mid noqonayaan. Haddii la hebel waa dameer oo kale la yidhahdan maxay muxuu noqonayaa? Wejka dee ay iska shabaheen waa liidashada uu liito weeye. Iyo xarfu tashbiih. Xarfu tashbiihna waa maxay? Waa kaanada wey. Marka wuxuu yidhi wa kaana litashbiihi, kaani waxay u sugnaatay shay shay loo egeysiinayo oo ka wax loo egeysiinayo, ka wax loo egeysiinayo ee waxbuu egya leeyahay waa ismiga. Kaana zaydan asadu, asadka waxaa la dhaha mushabbahu bihi. Ka markaa Zayd waa mushabbah, asaduna waa mushabbahu bihi. Waxay wejka iska shabaheenna dee waa jaraada geesinimada, xarfu tashbiihna waa kaanada weeye. Adiga dee kaana xarfu tashbiihin tasilu ismu tarfacu lkhabara, zaydun ismuha weeyaan, asaduna khabaruha weeye. Walayta litamanii, layti tamani bay u sugnaatay. Tamani wax la ididiisho ayay layta u sugnaatay. Tamani marka tamanigaasi labu noqonaya, waxaa la talabu maa laa tamaca fiihi iyo talabu maa fiihi tamacun. Macnaha waxay tahay wax dee aan suurtagal ahayn inaad iska damacdood iska jeclaato waaye.
Iyo waxay ay culus tahay talabu maa fiihi cusrun, waa la heli kara, laakiin way waxaad dalbaysa doonaysaa wax adag wey. Odaygii gaboobay ee maaragtay dee 60 iyo in ka badan jiray hadduu yidhaa layta ashabaaba caa'idun, alla dhallinyarnima hadda iisoo noqon lahay, dhallinyar lagu kala tegay 70 jir buu noqday wixii la mid eh. Waa talabu maa laa tamaca fiihi ama talabu maa fiihi istixaalatun ba la yidhaha, waxaan dee suuroobaynin dee caadada. Haddii odaygaba yidhaahdo maaragtay layta ashabaaba caa'idun, dhallinyaranima hadday soo noqon lahayd, wuxuu iska jeclaa in dhalinyaro usoo noqdo, laakiin waa goormadii. Waa talabu maa laa tamaca fiihi, waxaan rajo lahayn buu ayuu dalbaya. Talabu maa fiihi cusruna waa suurtagal, laakiin way adagtay. Ninkii faqiirka aan waxba haysanin ayaa wuxuu layta lii maalan fa axuja fii hada alcaami, mala haddaan maal heli lahaa sanadkanan xajiyi lahay. Waa dalaba maa fiihi cusrun, waa faqiir, waxa ma haysto, xajku intaasoo kunoo dolar buu rabaa, diyaarad baa lagu raacaya, markab baa lagu raacaya, sahay buu rabaa, kanuu doonaya, ya soo waxba ka dhacin hadduu waxba haysanin ayuu yihi layta lii maalan fa axuj, layta lii maalan, maal haddaan helo aan markaa xajiye. Marka kaas marka waxa weeyaan dalab maa fii cusr, waa ninkii faqiirkaayo dee waa wax dhici kara, laakiin hadda way ku culusta. Marka tamaniga labadaas oo qaybsama, dalabu maa laa damaca fiihi iyo dalabu maa fiihi cusr. Tamani kaasaa la yidhahdaa, oo waxa dee markaad dalbayso oo laakiin dee ay adag tahay amase ay aanay suuroobeynin. Waa talabu alamri almaxbuub almustaxiil, talabu alamri almaxbuub waxa weeyaan almacsuur ay culus tahay. Waxaa kaloo markaa yidhi walacalla lacalana litaraji watawaquci bay u sugnaatay. Ataraji waa filasho wey, waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan ataraji fi lmaxbuub, waxaad filanaysaa yani wax la jecel yahay. Lacala allaha yarxamuna, waxaan macnaa filanaynaa oon jecelnahay ilahay noo naxariisto. Lacala alfaraja qariibun, farajka dhibkana haysta in lanaga faydaa way dhowdahay. Waxaan markaan rajaynaynaa way filanaynaa in dhibkan cuna haysta inuu ilaahay faraj keeno. Lacala alfaraja qariibun, qariibun waa khabarkii wey. Taraji markaa fi lmaxbuub waxa weeyaan shay maxbuub ood rajaynayso ood filanayso. Walacala litaraji iyo watawaquci, tawaqucna way faa'iidaysaayo. Tawaquc waxa weeyaan yani waxaad isaga aada nacayso, laakiin ataraji fi lmaxbuub kana atawaqucu fi lmakruuh. Waxaad tawaqucaysaa waxa weeye shay makruuha baad ayaad yani dee isle malaha waad yani maaratay filanaysa. Markaasaa tii lacala zaydan mariid, oo macnaha Zayd waxaa laga yaaba inuu xanuunsanayo. Lacala zaydan mariid, marka dee maradkaas Zayd xanuunkiisaasi waa shay makruuha weeye, oo qofkaad jeclaydoo le uu xanuunsanaya. Ishfaaqna waa dee aad marka uga naxariisanayso shay yani dhib culus baad ogayaad oo aad necab tahay baa hebel ku dhacay. Lacala zaydan mariidun, tawaquc baa taan la yidhahdaa oo ah fi lmakruuh. Waxaad yani markaa shay makruuhoo la necab yahay oo tawaqucaysa oo leeyahay malaha waxaasaa dhici doona, malaha hebel inuu xanuunsanayaa laga yaabaa. Lacala zaydan mariidun. Saasay markaa sheekhu macaanidoodiina inoogu sheegay. Marka laba arrimood baa hadda ka hadlay, ma arkaysan ajnuubiga sheekhu xuruuftaasi waxay qabanayeen iyo tiradoodu inoo sheegay iyo macnaha ay faa'iideynayeen. Maxay mid kasta xaraf waliba macnuhu faa'iideynaya waa maxay? Wa macnaha ina wa ana litawkiidi, walaakina lilistidraaki, wakaana liltashbiihi, walayta litamani, walacala liltaraji watawaquci. Way noo soo gaabiyey warka dee, laakiin mid walba kitaaba kitaabka ku xiga ayuu kii hore ka yar faahfaahin keenaya, laakiin intaa marka aynu soo marnay baad ku dhegeysaa. Wuxuu hi amaa danna Baabku waxa weeyaan waa kii saddexaad, waa dhanna wa akhawaatuha. Wa amaa danantu wa akhawaatuha, macnaa danantu wuxuu leeyahay macnaa waa in dee faacil iyo ficil baa ka horeeya mubtada iyo khabarka. Danantu waan u maleeyey walaalaheeda camalka kula midihi, fa inahaa tansibu almubtadaa walkhabara, mubtada iyo khabarkii way nasbinayaan, calaa annahumaa labadani mafcuulaani lahaa, inay laba mafcuuloo lahaa lidanantu wa akhawaata u sugnaada yihiin. Mubtada iyo khabarka markay nasbiyaan labadaa waxaa lagu magacaabayaa laba mafcuul. Ka horena mafcuul awal baa la odhanaya ee mubtada ahaan jiray, ka khabarka ahaan jiray mafcuul thaani baa la odhanaya, waa mafcuulkii labaad oo falkani uu ku dhacay. Wahiya marka danantu iyo akhawaatuhaadu, danantu weeyi waxaan u maleeyey, waxasibtu waxaan u maleeyey, wakhiltu waxaan u maleeyey, wazacamtu waxaan u maleeyey, wara'aytu waxaan ku ogaaday, wacalimtu waan ogaaday, wawajadtu waan ogaaday, watakhadtu waxaan ka dhigtay, wajacaltu waxaan ka yeelay, wasamictu waan maqlay. Danantu waxasibtu wakhiltu wazacamtu wara'aytu wacalimtu wawajadtu watakhadtu wajacaltu wasamictu, 10 ficil buu noo tiriyey. Laakiin u fiirso, waxay sababa u qaybsamaan afcaalu yaqiin iyo afcaalu dhanni, waxay afcaalu rujxaanna way yidhahdaan, oo waxna waa wax mala ah, waxna wax yaqiin lahu weeyaan. Marka danantu waxasibtu wakhiltu wazacamtu afcaalu dhanni baa macnaha la waxaa la yidhaha markaa dhanni bay faa'iideynayaan, waxaan u maleeyey wey. Ra'aytu wacalimtu wawajadtuna waxa weeyaan afcaal yaqiin baa la yidhahdaa. Ra'aytu allaaha akbara kulli shayin, Ilaahay waxaan ku ogahay inuu wax kastoo weyn Ilahay iska weyn yahay. Akbaru kulli shayin, wax wala Ilaahay inuu ugu weyn yahay ayaan ogahay, maaha waan u maleeyey. Calimtu saas iyana waa la mid. Calimtu asidqa munjiyan, waxaan ogaahay, waxaan ogaaday runtu inay wax nabadgeliso. Calimtu sidqa munjiyan wawajadtu waay wajadtu salaaxa sira najaax, salaaxa waxaan ku ogahay inuu sira najaaxi guulay guusha sirteedii weeyaan salaax. Watakhadtu wajacaltu afcaalu tasyiir baa la yidhi iyaga. Watakhada allaahu Ibraahiima khaliila, Ilaahay Ibraahim wuxuu ka dhigay khaliil aada u jecel yahay. Watakhada allaahu Ibraahiima khaliila, sayara allahu, afcaalu tasyiir baa la yidhi. Wajacaltuna iyadana waxay iyana markaa waa la mid weeyaan. Jacaltu alkhashaba baaban, yani waxa weeyaan qorigii albaabbaan ayaan ka dhigay, sayartuhu. Samictu waan maqlay marka iyadu weeyaan. Samictu rasuula allahi sala alla alay slam yaquul. Tobankaa ficila markaa uu inoo sheegay samica sida raajixa iyadu laba mafcuul ma qaadato, wuuse sheekh uu ku daray dee kolley madhabkaa uu ku tegey. Inta kale markaa waxaa loo qaybiyaa afcaal quluub iyo afcaal tasyiir. Afcaal quluub waxaa waa maxay? Yani waa wax qalbiga ka imanaya. Waan ogaad, waxaan ogahay, waxaan ogaaday, waxaa weeyaan macnaa waxaan u maleeyey. Ogaanshaha dee waa qalbiga, qalbiga wax ogaanaya. Ma arkaysaan? Waxaan u maleeyey, maluhuna qalbigu ka imanaya. Afcaalna afcaalu tasyiir baa la yidhahda, waa intiqaalu shayi, waxa weye taxwiilu shayi ilaa xaalatin ukhraa baa la yidhahda. Shaygii oo xaalo kale loo wareejiyey, taxwiilu shay min xaalatin ilaa xaalatin ukhraa. Oo haddaad markaa aad tidhaahda waxa weeye takhatu tiina ibriiqan, dhoobadii baan waxaan ka dhigay kildhi lagu weysaysto weel, waa dhoobo, dhoobanimadii bay ka tegaysaa oo waa kaa weelkaa lagu adeegay noqonaysa. Ya Jalxadaha iyo soomada jalxad ma maqasheen? Marka biyaha lagu cabida miyiga la yaqaanay dhooba laga sameynaya. Marka dee waxaad arkaysaa shaygii dhoobanimada inta laga wareejiyey iyo si kala dee ayaa loo wareejiyey. Marka ittakhada iyo jacal macnaha tasyiir bay noqdeen. Jacaltu alkhashaba baaban, awal qoriga halkaa iska yaalla buu ahaa, xaaladii halkaa iska yaallay qoryahanada waad ka wareejisay, dee albaabba baad ka dhigatay oo ka albaabka aad guri ku xidhanayso. Marka de intan way ka badan yihiin, laakiin sheekhu hadda intuu inoo soo sheegay ittakhada iyo jacala waxa la waa min afcaali, waa afcaalu tasyiir, oo macnaha waxay faa'iideeyeen taxwiilu shay min xaalatin ilaa xaalatin ukhra. Ma arkaysaan? Wajacaluu malaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaathan, malaa'igtii ilaahay caabudaysay waxay ka dhigteen waxa weeyaan ka dhigeen marka inaathan. Marka danantu waxasibtu wakhiltu wazacamtu wara'aytu wacalimtu wawajadtu afcaal quluub baa la yidhaha. Laakiin afcaal quluubka haddana dee laba noqonayo, waxna dee dan iyo malamalay noqonaya, waxna yaqiino wax la hubay noqonaya. Wax haddaa dee yaan idinku sii fogeyne danigana haddana dee afcaashaas haddana dee sii yar qaybsantaa oo war halkaa badan baa ku jira. Waxaad uunse ogaataan oo afcaasha naftooda qaar iyagoo malihii bay mararka qaarkoodna dan yaqiin noqon karaan. Hadda danantoo kale maaragta maluhu markaa dee waxa weye laba shay oo de la kala rajaxa weeye, mararka qaarkoodna yaqiin baaba iska noqdaan. Oo macnaha marbay yaqiin noqota danna ma ogtahay, oo qur-aanka aayad in badan baad marka ka helaysa. Xasibana marbay saa iska noqotaa, laakiin khaalana saas way iska noqon kartaa, oo laakiin waxaas inta badan dhanigaasaa loo isticmaala. Danantu waxaan u maleeyey, danantu waxaan u maleeyey alfajra qariiban, fajrigii ama subxii inuu dhow yahay baan u maleeyey. Danantu fajra qariiban. Xasibtu alcamala shaaqan, camalku inuu adag yahay baan ayaan anigu ila tahay, saasaan u maleeyey. Xasibtu macnaa danantu ina wey, waa macnaa dhanni, camalku inuu camal adag yahay baan u malaynaya. Khiltu shajarata muthmiratan, in geedkii midho bixinaya baan u malaynaya, geedkan hadda aynu beerin inuu midho bixinayaan u malaynaya, waa dhanni baa laga laqbaynaya. Zacamtuna waxaan u maleeyey wey, weligeed malahaasay iska noqon kartaa, laakiin kuwa kale inay yaqiin noqdaan waa laga yaabaa. Wa ra'aytu wacalimtu wawajadtu, ra'aytu waxaan ku ogaaday, ra'aytu yaqiin baa markaa loo isticmaalay. Ra'aytu allaha akbara kulli shayin, ilaahay inuu shay kasta ka wen yahay baan yaqiinsanahay oon yaqiiniyey. Ra'aytu alxaqa muntasiran, waxaan anigu hubaa inuu xaqu yahay ka guulaysanaya. Ayqantu waa yaqiin markaas, xaqu isaga mar walcaaqibatu litaqwa. Ra'aytu alxaqa muntasiran, yani baan ma hadda ra'yadii waan arkidii maaha, ya raa mar bay arag ra'aytu waan arkay haddaad tidhahdii mafcuul quray qaadatahay, iyadoo afcaasheena marka maaha waa ra'yi macnaa waan yaqiiniyey. Waxaan ku ra'aytu waxa weeyaan asidqa munjiyan, wacalimtuna iyadana waa yaqiinba marka ayayna noqonaysa. Calimtu sidqa munjiyan, marka intaa waxaa marka la yidhahdaa ra'aa iyo calima iyo wajadtu ayanay harsan. Wajadtuna waa yaqiini, wax la hubo weeye. Wajadtu salaaxa waynaga lahayn, salaaxii waxaan yaqiinsaday oon hubaa sira najaaxi inuu yahay. Wajadtu macnaa iqantu. Marka watakhadtu iyo wajacaltuna bimacnaa waa bimacnaa tasyiir weeyaan. Watakhadtu waxaan ka dhigtay macnaa sayartu alamiina saaxiban, ittakhadtu alamiina saaxiban, qofka amiinkee lagu kalsoon yahay ee aaminka ayaanu saaxiib ka dhigtay waan ka yeeshay. Man jacaltu alkhashaba baaban, Khashabkii ama qorigiina waxaan ka dhigay albaab baan ka dhigay. Macnaa iyaga macnaa sayara labadoodana ayaa laga laqbeynaya. Afcaalu tasyiir baa marka la yidhahdaa, ittakhada iyo jacaltu. Wa samictu waan maqlay, iyadu waa maqal weeye. Samictu zaydan yaquul. Intaba laakiin badan sida raajixa samica iyadu mafcuul qurun bay qaadata. Waxaa la yidhahdaa wax alla wixii marka maxaan ku idhahdaa ah xawaasta ku tacalluqa, afcaal oo xawaas ah, macnaha dee dareemada, waan arkay, waan maqlay, waan dhandhamiyey, ya waan ursaday, waan taabtay, waxay xawaasta yani iyo dareemada ku tacalluqsan iyagoo mafcuul qurun bay qaadanayaan. Samictu Muxamadan, Muxamed ayaan maqlay. Markaa dee jumla ka daba dhacda, jumladaas inta badan waxa weeyaan dee waa la xaaleeya ama un hadba shayga dee hadduu mafcuulkaasi uu yahay macrifo yahayna xaalay noqon. Samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu inama alacmaalu binniyaati. Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu. Jumladaas waxaa la odhanaya yaquulu waa jumla xaaliyu, xaala uu leeyahay waxa weeye inama alacmaalu binniyaat, isagoo xaalada iyo arrinkaale baan nebiga maqlay calayh isalaatu wasalaam. Markaa dee samictu waan maqlay, absartu ama ra'aytu waan arkay, waxa weeyaan duqtu acaama baan dhandhamiyey, lamastu shaya shaygii baan taabtay, ya shumtu tiiba cadarkii baan ayaan ursaday. Afcaal xawaas baa la ydhaha kuwaas iyagu waxa weeyaan mafcuul quray qaataan sida raajixa ah. Laakiin sheekhu uu inoogu darayo waa la inuu jumlada ka dambaysa uu leeyahay samictu rasuula Allahi sal sl yaquuludaasi inuu mafcuul labaad ka dhigay. Sami waa maqal, waxay ka mid yahay min afcaali alxawaas. Waxayna wixii xawaas ku tacalluqo, waan arkay, waan maqlay, waan dhandhamiyey, waan ursaday, waan taabtay, shan weeyaan afcaal khawaas xawaas ya oo samiica iyo daaqa iyo absara iyo lamisa iyo shama. Waxaa laa tatacallaqu ilaa ilaa mafcuulin waaxidin, mafcuul qura iyagu qaataan. Marka sheekhu se raximah llahu tacaala jumlada ka dambaysay inuu mafcuulkii labaad u yahay ayuu markaa inoo sheegay. Halkaasina waxaa inoogu dhammaaday qaybtii saddexaad ee maa yansibuhumaa, wixii nasbinayey mubtadaha iyo khabarka nasbinayey, oo ka horena mafcuul awal baa la odhanayaa ee mubtada ahaan jiray, kii khabarka ahaan jirayna waxaa la odhanayaa almafcuul athaani, mafcuulkii labaad. Halkaasiiba markaa ayn ku daynana insha allahu tacaala. Subxaanaka allah bixamdika, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.